Kulantaan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaabodi ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Baraha. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid: Dowladda Puntland ayaa waxa ay kasoo saadhay warmurtiyeed markabka Sea World oo ay gacanta ku dhigtay dowladda Puntland, iyadoo oo laga dhowr sugayay warka ay kasoo saareyso dowladda Puntland. Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland ayaa hortagay baarlamaanka, isagoo halkaasi ka jeediyey xisaab xirka. Intaasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idigula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World. Dowladda Puntland waxay ka mahad celinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aada uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World taariikhdu markay ahayd 18-kii Julaay 2025. Ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhallinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah. Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekedda Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabay 18-kii Julaay ilaa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Julaay 2025 aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax wara ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnada uu sido toonna, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnada markabka saaran. Haddaba warqaddii maanta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnada markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnada markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom. Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnada saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahayba. Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnada uu sido si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhoweynaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhammaystirka baaritaanka markabka MV Sea World.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland ayaa hortagay baarlamaanka, isagoo halkaasi ka jeediyey xisaab xirka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkan idinku soo gudbinno xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024 ee dowladda Puntland si waafaqsan cutubka labaad, qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland oo u dhigan sidan: Xisaab xirka sanad maaliyadeed kasta waa in wasaaradda maaliyaddu hor keento golaha wakiilada ugu dambayn 30-ka Juun ee sanadka xiga si uu uga doodo, kadibna u ansixiyo ama u diido. Iyo sida uu qabo xeerka maamulka iyo maaliyadda dowladda Puntland, xisaab xirkan wuxuu soo maray baaristii iyo sixidda xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Xisaab xirkani wuxuu xambaarsan yahay dakhliga iyo qarashka dowladda Puntland, mashaariicda Bangiga Adduunka, hantida dowladda iyo deymaha dowladda lagu leeyahay. Waxaa kaloo weheliya canshuur dhaafka dowladdu ay samaysay sanadkii 2024 iyo dowladaha hoose qaarkood oo lifaaq ahaan ugu jira Xisaab xirkan laguna ansixiyey miisaaniyaddii 2024, taas oo maamulkooda dakhli iyo kharash midna uusan soo marin khasnadda dowladda Puntland. Mani waa miisaaniyadda dowladaha hoose waayo. Sanadkii 2024 wuxuu ahaa sanad ay dowladdu samaysay horumar la taaban karo, haddii ay tahay horumarinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, sii wadidda tayeynta iyo dib u habaynta shaqaalaha iyo ciidamada dowladda, biiqaaminta qarashka, u diyaargarowga la dagaalanka dadka amni xumada ka wada dowladda Puntland iyo kobcinta dakhliga. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, dakhligii ku talagalka ahaa ee sanad miisaaniyadeedkii 2024 oo aysan ku jirin mashaariicda Bangiga Adduunka ayaa u qoondaysnaa 121,235,394, oo ka kooban dakhliga gudaha iyo kabka miisaaniyadda. Ku talagalka dakhligu guduhu wuxuu ahaa 98,826,834 oo doolarka Maraykanka, waxaana dhabtii ka soo xarooday dakhligii aan ku talagalnay gudaha inuu nooga soo xaroodo. Waxaa noo soo xarooday 98,809,207, waxaana isdhimay oo keliya 17,627.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinka imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland.